Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolashadoon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaad diidan tahay, maxaad doonaysaa, maxaad odorostaa, maxaad qiyaastaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu maxay arkaan? Barwaaqada Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisi iyo asagoo keliya ay arkaan iyo haddii Ilaahay kurin caa'iladiisu sidee wax yihiin? Suuqii ugu weynaa Geeska Afrika ee Bakaaro dhaqaale ku dhac, dhaqaale burburka ku dhacay intuu leegyahay? Safa iyo Marwa, suuqyadii ugu weynaa, ceelasha biyaha, hantidii taallay xaggee ku dambeysay? Xasan ma ogyahay dhibka dadka? Xaggee ka damqadaa? Xaggee wax ka arkaa? Caaway waxaa isbedel ku yimid haddii Ilaahay ku roon yahay hashiisa. Macnaha waxaa la yidhi laxdii labada dayrood doolaha iska daba ruxdaa, dayrta dambe way doolaqdaa iyo moog tahay. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay nina diif ku raagtiyo, nina diif ku raagtiyo, darxumada ma laasimo. Laxu labada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doolaqay. Caaway waxaa shir isugu yimid xildhibaanadii beesha Hawiye intii macnaha lahayd, waayo araggii, ruug cadaagii. Waxay shir la yeesheen xasaasiya oo ay ballamiyeen ganacsatadii 30-ka sano iyo 30-kii ka horreeyey 60-ka sano aan helin wax xuquuqa, shacabkii Hawiye ee aan xuquuqda helin sida qaaska hantida burburtay 80% haddii Bakaaro taallo iyo dhaqaale burburka iyo baadda iyo ceelasha biyahaba 80% 90 waxay ku dhahday beesha Habargidir. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waayo aragga da'da ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Adeerow, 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 da iyo waqti iyo cimri waa soo joogta saakay, ajir shaqayso, taariikh ka tag Cabdiyow, nina noolaan maayo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa walaalkey Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed Macalin Maxamuudow, in adeero markaa wasiirka ahaydna waraaqihii aad saxiixday waan hayaa, markaad aamustayna waa ku dhaliilayey. Caawase waxaan kugu ammaanayaa ruug cadaagii soo rogaal celi, ruug cadaagii soo rogaal celi, igaartii caloosha kuusnayd ee Habargidir gaarsiisay in ay minority meel kasta ka noqdaan. Cabdisamed Macalin Maxamuudow, halkan waxaan ku hayaa waraaqihii aad saxiixday 2012-kii. Bal aan soo qabto waraaqahaas, bal aan soo qabto waraaqahaas, aan soo qabto waraaqahaas. Xaggee yaallaan? Halkanay yaallaan, halkanay yaallaan, igama foga. Waxaan rabaa inaan waraaqaha aan halkan ka tusiyo 2012-kii saxiixii ninka laleeyahay walaalkay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waraaqahaas, warqadan waa warqadii uu Sheekh Shariif saxiixay. Saxiixa Sheekh Shariifaa ku yaalla, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Waa 2012-kii, waa degmada Lafoole, waa taa loogadeedii, waa taa loogadeedii. Sheekh Shariif Axmed anaa ka soo qaaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xilliga aan ka qaaday waa dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaa ku xigta Cabdisamed Macalin Maxamuud. Wakaasa Cabdisamed Macalin Maxamuud waraaqdiisii, orijinaalkii loogadiisii waa taasaa. Sanadku waa kaasaa, sanadkan kuu soo saarayaa. Sanadku waxa weeye 5-tii bishii lixaad 2012-kii, 2012-kii, 5-tii bishii lixaad 2012-kii, waa taasaa 2012-kii. Waxaa ku qoran qofka ugu koreeyo ku qoran waa Jamaal Maxamed Nuur. Waxaa saxiixay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waa kaasa, originaal waaye. Cabdisamed Macalin Maxamuudaa saxiixay. Waa kaasa Cabdisamed Macalin Maxamuud ku qoran. Waa kaasa warqadda waxaa saxiixay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamedow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad saxiixday warqaddaas 2012-kii. Waxaan rabaa meeshii aad ii saxiixday 2012-kii inay degmo noqoto Dam Jadiid 2013-kii, 14-kii.
Tuulay ka dhigeen. Cabdisamad Macalin Maxamuudow, Cabdisamad Macalin Maxamuudow, degmadii aan kaa saxiixnay aniga, Jabay Jaamac Siyaadoo la qarxiyey, walaalkay Jenaraal Bishaar Abshir Geedi iyo nimankii aa saaxiibada ahaydeen, caaway suuqii waagaas la sameeyeyna waa la gubay. Degmadii waagaas ay ahaydna guryaheedii 5000 oo guri ayaa ina Siyaad Barre loo burburiyey. Dadkii xilligaas aad difaacaysay oo adiga iyo Sheekh Shariif iyo Fiqi oo ah nabad sugidda qaranka ninka haysta ay noogu yimaadeen meeshii la dhihi jiray meeshii Camar Ciise Logole oo wax ku lahaa saldhigga ahayd, meesha aad noogu saxiixdeen adiga iyo Sheekh Shariif, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa indhihiisa ookiyaalo cagaarna u xiran, ookiyaalo cagaaran oo keligiis gashtay, keligiisaa u jeeda. Haddii Ilaahay ku ron yahay, ookiyaalo waxaa ugu jira cagaaran, barwaaquu arkaa, asagii ilmihiisu barwaaqay u jeedaan. Sac ayaa waxaa loo dhigaa layidhi bal qallalan, laakiin ookiyaalo cagaarana loo geliyey. Xasan iyo ilmihiisa ookiyaalo cagaarana ugu jira. Safaaradihii waa qaatay. Safaaradda Nairobi waxay dulminaysaa oo yaryanaysaa dadkanaga. Safaaradda Brussels waa asaga, Jarmal waa asaga, Jabuuti waa asaga, wax kastoo dalka yaallay waa asaga. Barwaaqaan ku jirnaa hau leeyahay. Dadku barwaaqay u socdaan, iska daacdaacsanayaa. Waa 70 jir fahmadii ay ka dhuntay, loo warrami waayey, xiqdigii colaadi ay dilatay. Balse waxaan hambalyaynayaa kacdoonka loogu jiro in dadka dantooda mayeeraanka ah la dulmiyey, dowladda Soomaaliyeed lagu dulmiyey, weligood aan faa'iidada gaarin. Maantay dadka Habargedir la dhihi jiray dhaqaalahoodii ugu badnaa magaalada Muqdisho waa kala baxayaan. Mid Tanzaniya la aada, mid Nairobi la aada, mid Garacad la aada, mid Hobyo la aada, mid Dhuusamareeb guri ka dhista. Dadkii maantay way quusteen, weligood ma aysan quusan. Anigu mar baan quustay, weligay Soomaaliya kama quusan. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud 2014 bishii 10aad ayaan magaalada Muqdisho taariikhdeeda kasoo lalaabtay. Markii aan shaqaynay, nabad sugid ahaan ku shaqaynay, Bashiir Goobe uu madaxa naga garaacay. Bashiir Goobe dowlad kasta wasiirow ka noqdaa, dowlad kasta waa u nacamle. Dowladnimada Soomaaliya markay dhaqaalo noqoto iyo markay dhimasho noqotona anigaa number one, markay dheef noqotona madaxaana furan Faarax Toobaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bashiir Goobe aa miraha badan iskale. Caawa Bashiir Goobe wuxuu ka miisaan badan yahay dowladda Somaliland, madaxaana furan wuxuu ka miisaan badan yahay dowladda Galmudug. Faarax Toobaas oo maalinka habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay birmada Xasan Sheekh soo qoray ee xildhibaankiisii ka cararayna, Puntland asagaa ka xoog badan. Puntland uu caayaya. Puntland waxay u dagaashay, ay ka shaqaysay in Soomaaliya aysan kala go'in. Siciidani wuxuu ku dagaalamay. Maanta waxaan arkayay odagay Muuse Suudi ahaa oo Puntland caayaya. Muuse Suudiyow, gurigaagaa lagugu haystay. Marka Siciidani oo Farmaajo kulletiga ku dheganaa, Soomaaliya inaysan kala tegin oysan cudur u kala tegin, laba nimoo Daarooda ayaa ku dadaashay. Waa kala shaqaynay Axmed Madoobe iyo waxay hayeen Siciidani. Dhibso ama ha dhibsanin, caaway Xasan Sheekh Maxamuud cid qabanaysa male. Hadduu Puntland dulminayo, qof Hawiyaa kama qaban karo. Hadduu Somaliland dulminayo, qof Hawiyaa kama qaban karo. Hadduu Baydhabo dulminayona, ciduna kama qaban karto. Waxaan u baahannahay, dhiiri gelinayaa, bogaadinayaa annaka Hawiyaana inaan iscaymino, Soomaalina ay naga nabad gasho. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Sheekh Shariif ku jiro, Cabdi Qaybdiid ku jiro, Cabdisamad ku jiro, wiilashaas Xawaadle ku jiraan, Dhuxulow ku jiro, kuwaasoo lagu badbaadinayo ninkan keligiis iscajabiyey, ninkan keligiis masaajidka ka soo hadla, ninkan keligiis farta taaga, ninkan haddii Ilaahay ku ron yahay caqliyadii ka dhuntay, ninkan shalay maanta aan kala aqoon, abeesadaan noo gabatay, odagaan haaribka daalimka naxariislaawaha, midkaan wax kasta qaatay, midkaan waxba reebayn, midka wiilkiisa jenaraal maalin ka dhigay. Sheekh Shariifow, walaalow, annaka abaalaan kugu leenahay. Haddaan Habargidirnahay, abaalaan kugu leenahay. Shariif la soo gemay adoo ahaad noo timid, Wiilashannadiiyaa kuu baaba'ay, qaraabadaadu Harti Abgaalay ahaayeen, Caligeediyaa ahaa, Jiino waa ahaa, Dhagax Tuuraa ahaa, Cali Jeellaa ahaa, Cali Mahdiyaa ahaa, intuba Cabdullaahi Yuusufay la jireen. Dalcaddana dhaafiyay lahaayeen. Annakaa ku dhaga beelnay. Madaxweynaad noqotay, ku dhaliili maayo. Markaa madaxweynaad noqotay ma ku dhaliilayo. Aniga shaqo waa ii ogoleydeen, idin lama shaqayn, dowladnimona uma baahnayn. Laakiin Sheekh Shariifow, markaad madaxweynaha noqotay, annaka Habargeera aad nooma aadan xaqirin. Ilaahay marageysaan ku fura, nama aadan xaqirin. Keliya xoogaa ciddaada waa u gurgurtay, xoogaa meesha soona key la yidhaahdo isbitaalanka dhisaynaha tiri, kuwa Hartay Abgaalaa usoo dhiibtay, xoogaa waa kaa diidnay. Nin ballan leh oo bini aadana oo wax lala cuni karo, oon cuqdad qabin, oo laandheeraa, oo haddii Ilaahay korreeya iimaan leh, oo ciddii abaal u gashay u istaagayaad ahayd. Sidaa rabtid noo qiyaan, waa kuu marag furaya. Balse waxaan ku leeyahay, Sheekh Shariifow, abaalkaas aan kugu leenahay dartiis caaway inaadna daaweysidaan u baahannahay annaka Habargidira. Sheekh Shariifow, waana dulmiyeen walaalaheen Abgaal. Sheekh Shariifow, waana dulmiyeen Xasan Sheekh, waana dulmiyeen. Sheekh Shariifow, nagu garab sii, naguna garab istaag in nala dulmiyey, nala takooray, xeelkii nala ka ilaaliyey. Adigoo lagu dulmiyey oo Shariif lasoo gamay lagu bixiyey oo talka Harti Abgaalku soo dayriyeen ayaan maal iyo waqti ku gelinay. Sheekh Shariifow, maalinka maalin ku dhashay ee Axmed Cali Gees ninka laleeyahay ee ay ku garab taagnaayeen, ninka laleeyahay Bacadle, Abshir Bacadlihii dhintay ee xarunta Isbartiibo iidda xargaha lagu xirxiray, kelmadii aad lahayd waad xasuusataa: "Anigaa fiilooyinkaas xirxiray, anigaan amnigaa sugaayay." Sheekh Shariifow, marka ugu horeysa Puntland yaanaan dulminin. Marka labaad, Muqdisho 60-ka xildhibaanoo Hawiye waa inay cod aqlabeeda yeeshaan. Labo, waa inay Xasan Sheekh Maxamuud qabtaan, Soomaali ka qabtaan, Hawiye ka qabtaan. Adigana waxaa kugu waajiba abaalkii Habargidir kugu lahayd inaad noo gudid. Sheekh Shariifow, waa ka fiignay, cuduraa noo galay, tolka Abgaal oo dhan waa dhibsanay, laakiin inaana daaweysaan kaa rabnaa. Waa qabiil gobahaan nahay Habargidir haddaan nahay, waa daawoobaynaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Wixii nalaku dhigay wax bini aadan lagu dhigay maaha. Canshuurta keligana nala ka qaadaa. Dadkanagu waxay gaareen, Sheekh Shariifow, wiilashii dagaalamayey in ayakiina la dilo, ilmahoodiina la dilo. Maxaan ku qiyaasnaa Cabdixakiin Dhagajuun aabbihiis dhowr iyo sagaashankii Xamar lagu dilay. Axmed Dhagajuun aabbihiis Cabdiraxmaan Axmedna Xamaraa lagu dilay 2014-kii, wiilkiisana 2024-kii Xamar lagu dilay. Aabbihiis waa loo aaray, ciddii wax samaysana waa lala xaalay. Waa dhowr iyo sagaashankii. Axmed Dhagajuun waa la dilay, aniga keliyaha duugay iyo walaalkay Bashaar, wiilkiisina la iskama warsan. Meeshaasaan gaarnay, Cabdiqaybdiidow, meeshaasaan gaarnay. Waxaan rabaa, Cabdiyow, Xasan waa tegey, waqtigiisii waa dhammaaday, dabadiisii waa la arkay, aqooshiisii waa la arkay, dhaqankiisii waa la arkay. Odaygiisuna waa Muuse Suudi. Muuse Suudi wuxuu ammaanayey xilligii Farmaajo uu joogo Siciidani, wuxuu ammaanayey reer Puntland, wuxuu ammaanayey reer baalkii la dhihi jiray Kismaayo. Caaway wuxuu leeyahay Puntland a xaqeennii qabta, Muqdishona xaqeedii lama ogola. Adigaa ku fadhiya, Muuse, xaqee Muqdisho. Adigaa aaminsan Muqdisho in Abgaal leeyahay. Adigaa aaminsan keligaa inaad aad oday tahay. Adigaa keligaa muufa ku cunay. Adigaa keligaa qaatay xeramarinaayo. Adigaa ogolaa dabdamiska in la barakiciyo. Xasanow, ballan ma lihid, ballan ma qaadid. Habargidir masaakiin ah dabdamiska ka kicisay, ballanaad u qaaday, waa ka baxday. Kadaba, waxaa tahay munaafaqaa tahay, Xasanow. Munaafaqa waxaa la yidhaahdaa midka ballanta u qaada ka baxa. Ballan baad noo qaaday annaga Habargidira, shantiina waa nooga baxday. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan ilaalinno, aan dhiirigelinno ganacsatada joogta gobolka Banaadir. Waa dulloobeen, waa ka hareen ganacsigii. Dhan Shabaab baa ka soo galay oo garaacaya, dhan Xasan baa ka dilaya. Saakay waa bayhoof, noloshoodii waa baaba. 200 oo gabdhood oo Habargidirha ku soo wacaysa: "Agoon baan haystaa, ilma ma ilmahayga guri ma haysto, ijaar ma haysto, guri cidlaahaan deganahay, ninkaygii waa la dilay, meelaan u shaqo taga ma aqaan." Dabaqadii dhaxaa baaba'day.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kacdoonkan.